Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa maanta meeshaas ay ujeedaan ee sidaas u quruxda badan leh, dabaqyadaas dhaadheer ee ka dhismeen waa Beri magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa waaye waa tagta, waa dhisantay. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran. Waa meesha hadda aad arkayseen ee jiingadaha ay ka dhisnaayeen. Walaalayaal, ka bogasho wacan xogta aan idiin soo gudbinayno. Haddii aan ku bilaabo, waxaa iib ah dhulkaas gurigaas jiingadda ah. Waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Waaberi. Degmada Waaberi waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Shaleemo Somalo. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Degmada Waaberi oo dhan ayaaba ah degmo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Xamar. Haddii aan tilmaan gaar ah kasii bixiyo, waxa uu u dhow yahay meesha loo yaqaano Oto Oto. Jidka Jayga ee Shaleemo Somalane waxa uu ka yahay booska labaad. Runtii dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa xaafad aad iyo aad u shidan. Hareerihiisa oo dhan waa dabaqyo, waa dhul ay dhinac kasta ay uga wareegsan yihiin guryo dabaqyo ah oo aad u dhaadheer, apartmentisi ah. Waa ujeedaan isgooska uu ku yaalo asaga bes ayaa dhisneen, dhinacyada oo dhan, yacni laba jidlayaasha kale oo dhan waa ay dhisan yihiin. Marka waa meel fursad ah, istiraatiiji ah, dhul maalgashi ku fiican waaye. Dhulkan waa ujeedaa sida maaragtay guryaha duuga ah ay uga dhisan yihiin. Waxaa u baahan yahay in la nooleeyo oo dabaq aad u dheer laga taago. Marka soo dhowaada walaalayaal. Waxa uu sidoo kale u dhexeeyaa laamiyada dabka iyo shaqaalaha inta u dhexeysa oo xaafadda ku aadan waaye. Dhabarka meesha loo yaqaano Oto Oto. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa insha Allah. Haddii aad ku qanacdaanna waa la idinsoo tusinayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo waa doodisho bardoodisho, 12 lagu dhuftay 12. Wejiga horena wuxuu u yahay 12, dhirirkana wuxuu u yahay 12. Ama si kale haddii aan u dhigo, waa dhul afarta dhinacba ka ah 12 mitir. Waa boos kaamil ah. Boosaska oo degmada Waaberi cabirkan ay u badan yihiin. Sidoo kale qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ayaa cabirkan ah. Waa cabirka magaaladii hore qeybo ka mid ah ay u badan yihiin. Runtiina cabir oo aad u yar ma aha, xoogaa waa yaryahay laakiin zaa'id ma aha. Hal guri oo kale waa uu ku habboon yahay. Ilaa waxaa laga dhisaa afar qol, shan qol oo kale oo ku fiican yahay. Meelaha qaar lix qol laga dhisa waa arkaysaa, laakiin sida ugu macquulsan haddii guri villa ah laga dhisaayo waa in afar ama shan qol laga dhigo si markaasi parking loo helo. Laakiin hadda waxaas waaba laga tegay oo dabaqyada ayaa bedelay. Dabaqyadan hadda arkaysaan waa doodisho bardoodisho. Marka haddii aad dabaq ka dhisatid, intaasoo guri ayuu kuu noqonayaa dhulkaaga yarka ahaa. Hala soo dhowaado. Dhanka cabirka waa sidaas, 12 12, doodisho bardoodishe. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkaani leeyahay, sida haddaba aragtaan waa boos laba jidle ah. Laba dhinac ayaa waddo ka martaa, labada dhinac ee kalene dhulal kale ayuu uga dhegan yahay.
Labada waddo ee hormartana waa laba waddo oo macquul ah oo intaasoo gaari ay isku dhaafi karto. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka oo guriga meeshaan laga dhiso u jeesan karo ama waddooyinka hormara jihada ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi ama qiblada, waddada kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Marka waa boos laba jidle ah oo galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Laamigana saas ugama foga. Xaafadda uu ku yaalla ayaaba iska ah xaafad magaalada hoose ah oo laamiyadu ay ku badan yihiin. Afarta dhinac waxaa ka xigo afar laami, waana meel aad u shidan oo ah xaafad horumar badan sameysay xagga dhismaha iyo xagga horumarkaba. Waxaa kuu dhow laamiga Maka Almukarama oo ah meel ganacsi ahaan aad u bulaashay oo dukaamada ku yaalla iyo goobaha ganacsi ee ku yaalla ay tiro beel yihiin, meelaha laga soo adeegta magaaladana ah. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhulkan fursadda ah ayaan maanta idiin haynaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dukumentiga, dhulkan iibka ah dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Warqadaha oo dhanna waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Haddii ay ahaan lahayd rasiid, sabarloog, canshuuro iyo wixii la mid ah, dhammaan warqadaha muhiimka u ah si dhulkaasi loo wareejiyo, nootaaya alle midaa jecesha ayaa lagu geenayaa si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Marka la soo dhowaado walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 210,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. 210,000 waa lacagta laga bilaabay, wixii macquul ahna waa laga faragelinayaa. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilaawday kuma dhammaado. Marka soo dhowaada walaalayaal, haddii aad dhulkan daneyneysaan, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa la idinsoo tusinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ku qanacdaanna wixii macquul ah ayaa laydinka faragelinayaa. Waa dhul la hubo oo laysku halleyn karo, dukumentigiisa uu nadiif yahay, waxyaabihii dhulka lagu xulo lahay oo dhanna ay u dhan yihiin. Dhul waxaa laga xushaa dukumentiga, dukumentigiisana waa uu fiican yahay, jidkiisa waa uu fiican yahay, meesha uu ku yaallo ama deriskiisana waa ujeedaan, ishaa idiin macallin ah in uu ku dhex yaallo meel iyada dhan wada dabaqyo ah oo si fiican u camiran. Marka waxaa dhihi karnaa dhulkaani waa u qalanyaan lacagta 210-ka ah oo weli wax lagaa sii dhimaayo. Haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha uu dhulkan idinka anfici karo, walaalayaal, dhulkan wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ka dhigataan oo inta dhisataan aad degtaan. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa inaad maalgashi ahaan u gadataan oo lacagta aad gelisaan wax idinkaga soo noqdaan oo faa'iido aad ka heshaan. Maxaa yeelay meesha uu ku yaallo waa meel aad iyo aad u fiican oo la jecel yahay. Marka in wax kugu kordhaan xataa suuragal waaye. Magaalada meesha ugu shidan oo qiimaheeda mar walba uu kordho ayay ka mid tahay meelaha qiimaha uu ku kordho waa ula jeedaa. Sidoo kale waa dhul ku fiican haddii aad maalgashatid oo dhisatid oo kireysatid. Dhanka kiradana waxaa waaye waa kiradeeda meel la jecel yahay. Soo dhawaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.